Assalaamu calaykum. Oh, I'm back again. Seetiin? Jar cawska. Waxaan ka wadaa, marka hadda goor waxaa iskugu dhiganay gabar anigo soo ag fadhiisatay, adii saaxiib camal aan noqonano, asxaab aan noqono, yani just friends, saaxiib, yani xiriir wax nagama dhexeynin, laakiin asxaab aan noqono, saaxiib aan maanta. Marka bas ag yani kuraastina isu dhawaay, inta ana fadhiya, ayada inta fadhi, marka waa isu dhawaay, ma fahamtay? Marka maalin maalmaha ka mid testiya marka ala qaada test, yani imtixaan, marka group group aan iskugu daray dadka, yani intii isu dhow oo intii isaa fadhisaba isku meel u jeesanaysay, afar isaa fadhisaba isku meel. Marka aniga, ayada iyo yar kale oo aan saaxiibanahay isku group noqonno saddexdeen, ma fahamtay? Marka homework nin walba marka waxaa homeworkiisu soo qortay testigiisa, yani nin walba homeworkiis uu loo diray. Marka nin walba homeworkiisu soo qortay. Marka meesha imaanay waa yani waxaa weeye, yani waxaa ahayd inaan wixii aan soo qornay aan meesha tagno oon sharaxna, presentation inaan bixino, ma fahamsa? Dhibka jiraa wuxuu yahay, marka waxay i tiri, "Ii dhib aan fiiriya camal saa usoo qorata." Waa u dhiibay bahalkii laptopkayga aan u dhiibanay, waa kana. Marka yarka kale aan iskala sheekaysanay oo aan maba kusii mashquulin. Marka waxaa igu qasmad yani inay waxeeda soo qorato, aniga maba ka cabsi qaban, ma fahamta? Markii aan soo yani oo maclimada soo gashay oo la okay, if qof walba diyaar ha ahaada, aan cashirkii wixii laptopka iisoo dhigtay, toogtookaa loo kacay. Marka hortayay kacday, waxay dhiibtay assignmentigeeda dhiibtay. Maanta markay soo noqotay, anaa daba maray, assignmentigeeda dhiibay. Assignmentiga marka maclimada dhiibay, waxay tiri, "Assignmentigan waa assignmentigii heblaayo." Maanta aniga ma ogeyn, assignmentigayga ayay copy garaysay, ayay keeda horteeyana dhiibtay, ma fahamtay? Ani bismaha yarka kale oo isla joognana saasay ku samaysay hal mar, yani assignmentigiisay qaaday, asagana way dhiibtay labadood, waxba yar ka bedeshay, way dhiibtay. Fahamtay? Anigii asaga ninkii waagaa lagu baryay, yani qofkaan se wax ka yihin. Maclimadda waa la dood, maya tiri, hortiina la ii keenay waxaan, idinka waa inaad dib isku noqotaan, aad keentaan waxaan, yani assignmentiga due date-kan waa beri, yani maanta waa hay, laakiin maalin aan kugu daro camal soo qoro, haddii koob dib u noqdo wixii qor, habeenka dhan soo jeed. Maanta waxaan ka wadaa, dad waxaa jiraan yahay ruthless, yani ruthless, they are ruthless, yani waa dad aanan nixin ama aanan dhaqan ama aanan, magaranaysaa, xishood lahayn, mafahansa? Marka way kula saaxiibaan, waxay kula saaxiibaan wax kale ma ahan, danay kaa leeyihiin. Intaas markay kaa gaarana, sidii maxaa la sigaarka oo kale, markii laga dhamaystana sigaar weliga macaan dadka cabaa yaqaana, laakiin markii de wixii aad ka dhamaysatid macaanka ama hilibka lafta, markaad dhuuxa ka dhamaysatid waa iska tuuraysa, maaha ilaan waxba faa'iido kuma qabtid. Saasoo kale markii macaanka kaa dhuuqaan waa ku tuuraan. Yani they are very ruthless, yani waa dad aanan yani xishood lahayn ama aan xishoonin, alla ka baq, alla ka cabsi ma yaqaanaan ahaan. Marka waa inaa ogaataa marka ay qof kula saaxiibaya ama qof kuusoo dhawaanaya, markaan le coos ka jiro, waxaan ka wada waa inaa ogaataa qofkan have a hidden agenda, yacni dana uu kaa leeyahay awgeed ayuu kula saaxiibaya. Saaxiibtinimo daacad kama aha iyo magaranaysaa iyo dantaada kama shaqeynaya, danihiisaa ku wada, saasuu kula saaxiibaya every time. Marar badanna waa igu dhacday, mar iyo laba saddex maaha. Marka waxa igu kalifay inaan ka sheekeeyo waxyaalahan waxaa weeye experience badan oo soo maray oo iyo waxyaalaha badan oo arkay, yani mar iyo laba iyo saddex wixii baa, laakiin mar walbaba every time, yani haddana wixii anoo og bal haddana isdhaa bal niyo waayahay tijaab waxaan fiiriba sidii aan u ogaay ama aan ugu baqay wixii u dhacay, fahamsa? Marka waxaa inaan kuu sheega, qof walba sida adoo kale ma aha qof daacad, qof walba sida adoo kale ma aha qof, ma garanaysaa, dadka jecel inuu iska saacido, qof walba ma aha sida adoo kale qof, ma garanaysaa, yani genuine, qof dhab ah, fahamta? Marka uu qof kula saaxiibo ama aad saaxiib yeelanaysid, waa in qofkaas aad ogaataa niyo, waa inaad ka samaysaa research qofkaas, inaad taariikhdiisa ogaataa, dadka la socon jiray, dadka isku dhaceen, dadka isku xanaaq, yani isu xanaaqsan yihiin, dadku xumeeyey ama xumeeyey. Waa inaad information waa inaad samaysaa, aad yani qofkaas aad ogaataa meeshuu ka imaaday, taariikhdiisa iyo wixii. Haddii kale dadkaas meesha maraan unbaa aadna maraysaa, so dadkaas u xumeeyey unbaa adna kuu xumeynaa, ma fahamta? Marka aan kuleeyahay waxay kula saaxiib, markay kula saaxiibaan informationkaada aruurinaan, xogtaada aruurinaan, fahmaysa?
Ayag marka kuma sheegayo, kuma dhahaniyo waxaan iyo waxaan kaa raba inaa isaacid ama saan iyo saan raba inaa ii saacid. Waxay iska dhigaan sida in ay si daacad ah kaa kula saaxiib ama si yani dar Ilaahay ay kula saaxiibaan, laakiin danay kugu qabaan, danaha ay kugu qabaan kuma sheegaya. Marka waa dad aad yani maxay moodaan inay ka aqli badan yihiin ama ay magaranaysa dadka kale wax yani ka aqoon badan yihiin. Taariikh saan oo kale waa u dhacday yaraa asan saaxiib ahayn. Marka waxaan u sheegay, siraan u sheegay, waxaan rabaa inaan sameeyo. Hortooy wixii uu sameeyey anaa ma sameynin, hortooy wixii igu hormar. Haddana wixii waa ka kalkacday, maba kusii dahanba, bilba meel maba gaarin wixii ka xiisa dhicay. Yani waxyaalaha yani aan ku leeyahay dadna u sheeg waxaana kamid ah. So marka dad waxaa jira xataa xaasidnimo adiga kugu xumeynaya awgeed wixii ay u sameynayaan. Wixii ma yaqaanaan, ma sameyn karaan, kartidooda ma laha, aqoontooda ma laha, laakiin ku xumeys ay adiga kugu xumeynaya ay wixii dartaada u sameynaya hortaa ay sameynaya. Marka cooska waa leeyahay jar, waa inaad ogaataa cooskaada iska gaabi. Waxaan ka wadaa macnaa cooska jar waxaan ka wadaa waa in aad dib iskugu noqotaa. Markuu qof kula saaxiibayo, waa inaad isweydiisaa: qofkan muxuu igala saaxiibaya? Muxuu iga rabaa? Dantuu iga leeyahay waa maxay? Maxaa ka faa'iidaya haddaan soo dhaweysto? Muxuu nafteeda kusoo kordhin karaa? Siduu ii saacidi karaa? Siduu ii caawin karaa? Dad waxaa jiraan kuula saaxiibaya, waxay kuula saaxiibayan wax kale ma ahan, qof aad saaxiibatiina wada socotaan ayay rabaan ama qofkaasay danka leeyahay. Si marka adiga qofkaas say ugu dhawaadaan, waa inay adiga kula saaxiib. Marka adiga kula saaxiib, qofkaas kala baraysa ayaga. Marka adiga qofkaas bartid, adiga markaas qofkan kale waad u sheegaysaa: hebel waa qof saan ama hebelaayo qof saan ama qof wanaagsan. Yani adiga kalsoonidooda dhisaysaa, waxaa dhisaysaa qiimahooda, valuegooda dhisaysaa. Ma fahamtid? Ilaa qofkan kale ma yaqaan qofkan kale, laakiin marka adiga aad u sheegto dhahdo hebel hebel waa saan, adigu uu ku aamina, sababta adiga asa saaxiibaa la tahay. Ma fahamtid? Marka ayaga hadafkooda ah inay qofkaas kale u dhawaadaan. Marka qofkaas kale isbartaan, sidii waxay kula dhaqmaan in ayna weliga Allaha ku arkin oo kale, ama waxaa weeye inayba ku garanayn oo kaleba, ee dantay kaa lahayn kaa gaaray. Ma fahamtid? Marka saasoo kale kugu sameyn, ha aamusin, ha aamusin. Dad inta badan waxay isku jiraan inay wixii yani ay qabsadaan dhibka uu qofkan ku sameey. Saaxiibkaa u sheeg wuxuu kugu sameey: saas saan u yeelana ninkaan aan iskiin baray, dhaqankan kuma ogan, markuu adiga isbarteen ana qadkuu iga saaray. Waa inaa ogaataa adna birow kuu socotaa sheekada, ama gooy ama goyn adiga kuu taal, laakiin usii degdegninsi si adiga biro kugu eedo. Ma fahamtid? Marka cooskaada waa inaad jartaa hadda jeer, ama cooskaada waa inaad gaabisaa. Waa inaad ogaataa qofka kula saaxiibay ama dadka kula saaxiibay danay kaa leeyihin, dan ay kaa leeyihin awgeeda kula saaxiibayaan, ee ma ahan jacayl ay kuu qabaan iyo dantaada ay ka shaqeynayaan. Ma aha danahaada ma wadaan, dantaada kama shaqeynayan, jacayl kuma qabaan, laakiin tooda dantooda ayaa wato. Yani sidaas awgeed ayay adiga kuula saaxiibayaan, adiga kuula soo yani kuula macaamilayaan. Qofka kula macaamilanayo ma xuma oo ku dhaha: aniga waxaan iyo waxaan rabaa inaan kaa barta, qiimaheedana waan bixinaya, sidee ii caawini kartaa? Ama waxaan rabaa inaan kaa barta, ana saana kuu sameyna, waxaana kuu sameyna. Yani waa fair exchange. Adna waxaad siinaysaa, adna waxaan ku siinaya, waxaan kaa baran, waxaan ku barayaa, adigana magaranaysaa waxaad ii qabanaysaa ama waxaan kaa baranaya. Yani waa fair exchange. Laakiin dad waxaa jiraan moodaanba inay aad doqon tahay ama ay kaa aqli badan yihiin. Adigoo og inaad saacidayso oo aad caawinayso ayay haddana waxay iska dhigaan waxaad u sheegaysa inayba wax qiimo ku kaca aynan ahayn oo kale, ama garanaysa, ama aadanba wax qiimo value qiimo weyn aad ku fadhininba. Yaraa isoo wacay maalin dhexdaas markaan YouTube-kaa sameynaya. Waxaan intaan YouTube-ka bilaabna u tagay: waxaan rabaa inaan sameeyo YouTube, inaa isaacidaan, wixii meel laga mara ma aqaana, qalabka u baahan ma garana, ana u saacada waxaas ka baqan aa ugu dheh. 3 bil meel daba socday. Marka dambe waa ka hara, faraha ka qaaday, wixiigaan iska bilaabay hawsheeda dhac, wixii waa soo gatay, Google research aan sameeyey. Markaan arkay inuu wixii aan diyaarsaday, uu soo wacay, YouTube-ka daawaday, uu soo hor ahay hay wixii mas waa samaysatay YouTube-kaan arkay been wala si fiican aan yeelatay. Okay, kamerada isticmaal noocee waay oo u sheegay, isug hay uu qortay, Google uu garanhaya, aan telefoon kula jira. Waa mise maxaa? Okay, intay kasoo gada bahashas meel hebel hayna waxa uu sheegay uu qoranhaa inaan ogeyn u malanaha. Marka aniga maba xasidana, waa u sheegayaba meesha kasoo gatay iyo wixii. Waxaana marka ma YouTube bilaaban rabtaa mise maxaa dano leedahay? Yani maxaad macsanta camal haddaa YouTube bilaaban rabtaa, aan yani annaga ku saacidi karaa, adna waa saacidi kartaa. Ma YouTube waxaan maraba, laakiin waa iska fiirinaya inaa waxaa isticmaasha camal aan fiirinaya. Mafahanta?
Yani haddaad YouTube rabo inaad bilaabto, waay aad camera meesha kasoo qod ii weydiinaysa, qiimaha aan kusoo gado ii weydiinaysa, magaranaysaa inay bahasha available tahay in kale? Yani waxaana xoga maxaad iga aruurinaysaa haddii aadan rabin inaad waxaan samaysato? Yani aniga wallahi dhib iguma haysa hadduu bilaabo iyo haddii uusan bilaabo. Waan YouTube-ka intaasoo milyan aad daawatay mase aniga ma xasdi kara, ma celin kara, ma qasbi kara, asna ma celin kara, ma qasbi kara. Yani laakiin waxaan ka wadaa, hadduu runta ii sheegi lahay, dee anna waxaaba danaan ka lahay, dantoodan ka lahay uu sameyn lahay, asagana dantuu iga lahay uu sameyn lahay. Markaas fair exchange. Marka asaga doqonnimadiis wuxuu isku day inuu un danihii iga lahay bis aan u qabto, laakiin aniga dantaan ka leeyahay uuna ii sameyn. Waa kusoo wacaana isugi lahaa, hadda uu sugaa ma mana waca wallah. Marka waa inaad ogaato dad noocaasaa jiraan oo ku moodaya inaad duli tahay ama dhaadhaan tahay ama inay ku ka aqli badan yihiin, so they will try to use you, inay ku isticmaalaan. Yeah. Cooska jar, cidnaa soo dhaweysa, ciddaa soo dhaweysanaysa waa inaad ogaataa waxaa danta ay kugu soo dhawaanayaan, ma ku caawin karaan, ma ku saacidi karaan, naftaada wax ma kusoo kordhin karaan, faa'iido ma ku qaban kartaa, beri haddaa u baahato ma dad ma kugu saacidi karaan, ma yihiin dad awaal u yaqaana, ma yihiin dad awaal gudi kara, ma yihiin dad aad isku aamini karta, ma yihiin dad aad gurigaada ugu tagi karta iyo hantidaada ugu tagi karta? Haddii ay jawaabta maya tahay, ha soo dhaweysan, meeshooda iyo meel ka dheer kaa joogaan. Fadlan, waxaa haddaa ku cusub tahay, waxaa subscribe saartaa YouTube-ka, like dheh, comment ka bixi, share dheh. Markaa subscribe dhahdana, fadlan gambaleelka tigsiisa inuu kuu dhaafo videosh kale oo soo wada every week, maalin walba soo dhowlgaraynaa insha Allah. Waxayna balinaa video kale. Hay, salaamu calaykum, bye.